Nabigu calayhi salaatu wasalaam aslanba habeenkiisa si fiican buu u tukan jiray, laakiin waxaa la yidhi Ramadaanka siiba 10-kan dambe waa noolayn jiray baa la yidhi. Wax lagu nooleeyo waxa ugu fiican salaada, waayo salaadu hadday kuwii nebiga u ekaato waxay kulansanaysaa qur-aan akhriskii, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, wixii loo baahnaaye wardi oo dhan baa ku jira iyada. Wixii loo baahnaayo o dhan oo wardiya ayaa iyada ku jira. Wax lagu nooleeyo markaa salaatuleylkaa u fiican. Haddaad isku kalsoonayn oo isleedahay war xagga dambe waa kaa tegi doontaa, xagga hore ka noole. Haddaad raganimadaa isku og tahay oo intaad maalintii u seexata aad is leedahay habeenkii waad kici karaysaa, habeenkii noole. Habeenkii intaad tukan kartaba tuko, ha isku yaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu kaloo samayn jiray salaatuleylkaa reerahana wuu kicin jiray. Alaa taquumaani fatusalliyaan buu ku lahaa Cali iyo Faatima. Waa tan Caaisha ku tilmaamaysaa wa yuuqidu ahlah, ahalkiisana waa toosin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamaya ahalkaaga salaada far oo ku sabra dheh. Idan ayuha alaxiba, habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo toosay bay Umu Salama leedahay, isagoo argagaxsan oo leh subxaana allahi maada unzila alleylata min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Subxaana allahi buu nebigu leeyahay, caawa maxaa khasnadaha Ilaahay nimcooyin laga soo dejiyey, maxaa fitan soo degay? Waryaa toosiye buu nebigu yidhi guryaha kan kuwa ku jira. Waa haweenkiisi buu tilmaamaya, guryihii masaajidka ku xeeraaya, sawaaxib alxujaraat yaa toosiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, likay yusalliyanna, si ay u tukadaan, waayo ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira buu nebigu yidhi. La arkee mid dunida maryo huwan oo asturan oo aakhiro qaawan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka qof fiican loo yaqaanaba saatan loo yaqaano, laakiin aakhiro marka la tago aan waxba meel oonin. Idan waxaan leenahay wakhtiyada kaleba nebigu wuu toosin jiray haweenkiisa inay salaad tukadaan, laakiin 10-kan habeen si gaaruu u toosin jiray weeyaan. Waxay Caaisha xadiidkaa ku tilmaamaysay washadda almi'zar, shadda mi'zara. Maxaa looga jeedaa? Guntigu adkaysan jiray. Laba macnoba culammadu way saaraan, inay leeyihiin waa kinaaya can alisticdaadi lilcibaadati walijtihaadi fiiha ziyaadatan cala almuctaad, wa macnaahu tashmiir fi lcibaadaat. Yani in la leeyahay waa kinaaya, waa sarbeeb laga tilmaamayo sida uu cibaadada ugu dadaali jiray ee uu uga badin jiray intii caadada u ahayd. Oo markaa halkay Soomaalidu yidhahdaan guntigu hebel dhiisha iskaga dhigay, yacni waa u xaydxaytay, waa u faytay inuu arrinkaa qabto. Culamada badhna waxaabay ku fasiraan oo ay leeyihiin shaddulmi'sarku waxa weeyaan mubaaxaadkii oo laga tago. Oo waa maxay? Haweenku ka dheeraan jiray weeyaan, dee wuu ictikaafi jiray. Qofka muctakifkaana waa maxay? Haweenka dee looma tago. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaahay yidhi, haweenka ha u galmoonina idinkoo maxay masaajidda ku ictikaafsan. Idan 10-kan inuu cibaado u xidhxidho waxa kuu tilmaamaya wax wakhtiyada kale mubaax ahaa ama cibaadaba ahaa. Haweenaydaada xalaasha aad ku qabto inaad u tagtaa waa nooc min alcibaada, ajar baa laysaga qoraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 10-ka kan cibaado cibaadada ka fadli badan baa la rabaa inaad samayso. 10-ka kan cibaado cibaadada ka fadli badan leh. Sidaa awgeed buu xataa haweenka wuu ka hijroon jiray oo wuu ictikaafi jiray. Marka waxay tilmaamaysaa xataa waxyaabihii mubaaxaadka ahaa oo ictikaafku markaa waa maxay? Ictikaafku kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan. Ibnu Cumar xadiiska warinaya waa ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka Ramadaan u dambeeya. Caaisha waa tale kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allah.
Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, xadiiskii saxiixayn ku yaalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ilaa iyo intuu ka dhimanayay bay leedahay, kama tegin. Isaga dabadiina bay tidhi haweenkiisaa ictikaafi jiray. Ictikaafku weedh kooban haddaynu ku tilmaamno, macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu cibaado isu xidho oo mubaaxaadkii ka yimaado. Intuu masaajidka yimaado inuu yidhaahdo ka bixi maayo masaajidka. Oo muxuu ka yimi markaa? Waxyaabo badan oo mubaax u ahaa. Haweenkiisii uu ka yimi. Haddaad haweenkii ka timi, maxaa kale la rabaa inaad ka tagto? Waxay culammadu yidhahdaan fuduuli alkalaam wa fuduuli alطacaam wa fuduuli alnawm. Waxaasoo dhan waa inaad ka tagtaa bay yidhahdeen. Waa inaad iska daysaa cunnada badnideeda. Cunnadu hadday kugu badato culayska kugu badanaya iyo hurdada iyo wax lamida, yarayso. Hadalkana jooji. Hadalka waxaan wardi iyo cibaado ahayn ka bax. Dadka barh baa intay ictikaafaan sheeko uun bilaaba, oo maad suuqaagaba iska joogta haddaad sheekaynayso. Haddaad sheeko un wadi lahayd, qolaa internetkii iska soo daba rarta oo intuu ictikaafo ayuu internetka wadaa. Oo haddaad webpage-yadii iyo wixii gelayso, maad magaaladaba u shir tagtid, ila waa shirka shirkiisii une. Asalku waxa weeyaan ictikaafka macnihiisuba waxa weeyaan wixii markii aad joogtay mubaaxa iska ahaa baad rabtaa inaad ka tagto. Oo xaggaad ku socotaa? Waxaad rabtaa inaad gaar u noqoto cibaado. Waxaad rabtaa inaad 10-kan habeen iyo 10-kan maalmood gaar u noqotid. Shaqadaadu inay noqoto maxay? Inaad cibaadaysato. Maraad taagantoo tukanayso, maraad qur'aan akhriyayso, maraad wardinayso, maraad nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam. Inuu wardi ahaado waxaagu bilbalaayiini walmalaayiin, inaad wardigaagu noqdo 10-kan maalmood oo halkaad sheekayn lahayd ama war kale akhri. War xataa culammadii muslimiintii hore ma taqaanaa, culammada barh baa Ramadaanta xataa waxay joojin jireen kutubtay akhri jireen, kutubtii la akhri jiray. Kitaabku soo ma aha wax khayr laga helayo. Culamada barh baa kutubta joojin jirtay. Imaamu Maalik iyo waxaa la sheegaa xataa xadiidka uu dayn jiray, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriskiisuu dayn jiray, qur-aanku buu bixi jiray. Waxay odhan jireen bishani waa bishii qur-aankay odhan jireen. Dabeetana cilmiga kaloo dhan meel bay iska dhigi jireen, cilmiga qur-aanku unbaabay soo reebi jireen. Idan meesha raggii ragga ahaa uu kutubta cilmiga intuu ka tago uu xagga qur-aanka usii guurayey ama wardiga usii guurayey, haddaad adiguna xagga sheekada usii guurto iyo internetka, waa mid subxaanalay soo baxaysaa. Marka ictikaafkeennu uma ekaanayo ictikaafkii raggaa hore ay ictikaafi jireen. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhimanayey 20 baabuu ictikaafay baa la yidhaahdaa, 20. Imaamu Zuhri baa laga sheegaa: cajaban lilmuslimiina tarakuu lictikaafa maca ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam ma tarakahu mundu qadima almadiina xataa qabadahu Allah. Nabigu kama tegin buu yidhi suu Madiine u yimi inuu muctakif yahay. Idan 10-kan habeen inaad ictikaafto oo wardido oo qur-aan akhridid oo salaad tukatid oo habeen iyo maalinba masaajidka joogtid ayaa habboon. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nabigu haddana fi kulli witrin. War 10-ka dambe ka raadiya, oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban, Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixaya sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay Badi waa habeenkuu nebigu leeyahy: fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidkii Axmed iyo Nasaa'i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay de, oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadcee. Bal 1000 bilood cibaadadood ha dambaysee, haddii aad shaqaalo tahay oo lagu yidhaahdo 10 maalmood maalin ka mid a haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baa lagu siinaya, maxaad samayn lahayd? Hadda wax weyn oo kaleba lama sheegin, waan shaqaalaad ahayd miskiin oo $1000, $500, $300 wax qaata. Dabeetana waxaa lagu yidhi 10-kana casho maalin baa ku jirta, haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baad qaadanaysaa. 1000 bilood mushaharkood waa imisa? Dee waa pension baad gelaysaa cimrigaaga inta ka hadhay. De waa 83 iyo dheeraad, 83 sano iyo dheeraad weeyaan. Haddiiba ay shaqaduba markaa ku xidhantay mushaharka gebigiisuba, haddaad 10-kaa casho maalin ka dhex raadisid, haddaad si fiican u shaqayso, pensionka aad qaadanayso oo fadhiga lacagta ku imanayso, bal ka warran markay janno tahay. Haddaba waxaa la helayaa iyo acmaasha iyo khayrka la helayaa markay tahay jannooyin, ka warran. Sidaa ogeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi: kow, war wa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi, innaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wax ugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yani camalka khayrka aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuun baraka raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka baa Ilaahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriille uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta oo dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibraahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaa baa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgelyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, Dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisaa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat Alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi. Gufira lahu.